Kaloo mahad celinaya telefishinka Somali Cable oo barnaamijkan igu casuumay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u guda galo sida aad ka dhawaajisay habraaca ay soo saartay qolooyinkan dowladda shaqada u haya. Runtii markii horeba ma ahayn guddi si sharciga ku yimaaday, sharcina laguma dhisin, sharcina looma marin. Guddiga la rabo in habraaca iyo doorashooyinka uu soo saaro waa guddigii madaxa xukuumadda uu sameeyey, baarlamaankana la horgeeyey, sidaasna lagu meelmariyey. Guddiga sharciyan wax soo saari kara waa guddigaas. Wixii kaloo jira ay soo saaraan waa wax un fawdo iyo qas iyo qalalaaso loo gol leeyahay. Marka haddii arrimahan kale aan u guda galo, waxaad la socotaa in ay xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ay heshiis dhex mareen, heshiiskaasoo loogu gogol xaarayay horumar iyo degenaansho siyaasadeed. Cidda maaragtay heshiiskaas runtii iyo himilooyinkii shacabkaba cidda rabta in ay marooqsato in ay tahay dowladda federaalka. Marka arrimahaas ayaan maaragtay.
Waayahay xildhibaane, dowladdu muddo ayay arrimaha Galmudug ku jirtay oo ra-iisul wasaarihii ayaa muddo joogay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa jooga, arrimihii waxaa laga hadlay dib u heshiisiintii, ciidamadii la isku dhafay, heshiis Ahlu Sunna iyo dowladdu ay gaareen. Markii la gaaray xilligii in doorashada gudagala la rabay, maxaa khilaaf soo cusboonaysiiyey?
Waxaa soo cusboonaysiiyey heshiiska waxaa gundhiga u ahaa in la qalabeeyo oo la qarameeyo ciidamadii dowlad goboleedka si ay amniga guud ee dowlad goboleedka u xaqiijiyaan. Waxaa kaloo base u ahaa in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo jirtay 35 xildhibaan inay ka imaanayaan ay Ahlu Sunna Waljamaaca, 54na ay dhaqanka soo xulayaan. Waxaa imaatay tuhun ah in aysan dowladdu marnaba aysan dooneynin in heshiiskaas ay fuliso, 35tiina iyadoo ay xulato, 54tii la rabay in ay dhaqanka ama 11ka bilood ka yimaadaanna iyaduna ay rabto inay xulato. Marka khilaafka halkaas ayuu ka yimaaday. Runtii sida aad la wada socoto, waxaa jira khilaafyo meelo fogfog Galmudug ragaadiyey muddadii 4ta sano ay dhisneyd, oo markii la dhisayay 15kii ayaa khilaaf lagu dhisay, muddo soo ragaadiyey. Galmudug shacabkeeda iyo hogaankii Galmudugba waxay isla qaateen, dowladdana ay kula fadhiisteenba, in hanaankaas laga gudbo, midnimo iyo wadajirna loo gudbo, si Galmudug loo dhan yahay loo helana, khilaafkaas lasoo afjaro. Dowladda marka cidda khilaafka wadda, cidda rabta inaysan degenaansho Galmudug helin, dabcan way muuqataa, dowladdana waxay ka tahay horseed.
Laakiin ma aha wax cusub in dowladdu hadda ay arrimaha Galmudug ka shaqeynayso oo maantaba aysan bilaabin, hore ayay uga soo shaqeynaysay. Wayna sheegtaba in ay maamul loo dhan yahay Galmudug loo dhisaayo, xukuumaddu ay ku holan tahay. Xaaf oo markii horena ku wareejiyey mas-uuliyadda wasiir wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo mar dambe uu ka soo celiyay, haddana dowladdu waxay sheegtay in isaga looga dambeynayo Xaaf. Arrimahan Sheekh Shaakir iyo dowladdu ma u egyihiin arrimaha Ahlu Sunna iyo dowladda udhexeeya oosan Galmudug ahayn?
Maya, maya, taasoo dhan waxaan rabaa inaan hal mar kuu xaqiijiyo oon kuu bidhaamiyo. Dowladdu daacad kama aha Galmudug loo dhan yahay inay dhisto. Sababtu waan kuu sheegayaa. Waxay rabtaa dowladdu hanaan kasta oo geedi socod Galmudug loo dhan yahay ama mid ah in la dhiso, dowladdu way baalmarsantahay. Dowladdu waxay rabtaa inay iyadu guddiyadii dhisto, in iyadu baarlamaankii soo xusho, in ay madaxweynihii keento. Ujeedkaasna reer Galmudug ma ahan ujeed ay ku qanci karaan. Waxay ahayd in si wada jira, sida heshiiska qodobka 8aad uu dhigayo madaxa xukuumadda iyo dowladda federaalka, in lasoo wada xulo guddiga farsamada. Waxay ahayd in baarlamaanka ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, percentageka Ahlu Sunnana lagu beesgareeyo qabaa'ilka. Waxay ahayd in loo madax dowladdu doorkeeda oo ah korjoogteyn in ay ku ekeysato, laakiin ayadaa waxay rabtaa inay wax walba samayso, waana midda keentay tuhunka iyo maaragtay barnaamijkaas. Arrinta hadda dowladdu qorshaheeda waaba iska caddahay. Waxay rabtaa qorshihii Baydhabo ay ka samaysay oo ahaa musuq maasuqii horeeyey doorashadii ee Koonfur Galbeed mid lamida inay ka samayso. Marka waxaan leeyahay dowladdu doorkeeda ah dastuurka jamhuuriyadda iyo kan Galmudugba u ogolaanaya inay korjoogtayso ha ku ekaato si caqabadaha jira looga gudbo.
Dowladdu haddii ay korjoogto ku ekaato, waa ayo cidda loo saaraya mas-uuliyadda in ay doorashadaas iminka ay hogaamiso? Ilan madaxweynihii hadda wax dhaqdhaqaaq kuma laha waxa meesha ka socda. Yaa arrimaha Galmudug iminka gacanta loo geli karaa?
Waxaa loo gelinayaa guddi wada jira oo dowladda federaalka ka socda iyo guddi kale oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug.
Sida heshiiskuba aan hore kugu sheegay uu tilmaamayo, waxaa gacanta loo geliyaa guddigaas. Guddigaas ayaa daadihinaya hanaanka geedi socodka doorashada si loo helo Galmudug loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu iftiimiyo in ay dowladdu dhagaha ka furaysanayso baaqa shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed, inay dhagaha ka furaysanayso baaqa beesha caalamka, sida hadda mar dhowba ay soo saareen golaha ammaanka Qaramada Midoobay in arrinta dowladdu aysan faragelin sidii faragelintii Koonfur Galbeed. Marka cidda la rabo in gacanta loo geliyo way cadda. Marka wax hadda shaki ku jiro ama maaragtay la raadinaya ma aha.
Dhinaca kale, wararka Dhuusamareeb aynu ku helin waxay sheegayaan, adiguna xildhibaankii baa tahay, waad nala wadaagi doontaa xogtaa ka heeso, in Ahlu Sunna ay soo saarayaan xildhibaanadii ay diyaariyeen oo ay ku dhawaaqi doonaan 29-ka bishan, markii dowladdu ay odayaasha xareynaysaba, in xildhibaanadii ay soo saaraan dhanka ay Ahlu Sunna oo ay kulan ka yeesheen bo laysku waafaqay in dowladdii ay habraacan soo saarto. Maxaa ka socda Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxay ku habboonaa lahayd guddiga hawshii loo igmaday, loo xil saaray doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Balse waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo cidda shaqada laga sugaya inay tahay guddigaas, cidda la raba inay wax shaacisa inay tahay guddigaas. Ayagaana ka dhursugi doonaa koley waxa ka soo baxa, laakiin ma rabo inaan halkaas u dhaafo.
Haddii Ahlu Sunna ay soo saaraan xildhibaanadii, dowladduna ay soo saarto xildhibaanadii, laba baarlamaan wax la filan karo ayuu noqonaya wax Dhuusamareeb ka shaqeyn doona?
Maya, anugu saas ma qabo in ay dowladdu xildhibaanada ay xushay oo Villa Soomaaliya lagu diyaariyey inay shaaci doonto, ma umalaynayo. Waxaan isleeyahay Galmudug waxaa ka shaqeynaya hal baarlamaan, hal guddoon ayay yeelan doontaa, hal madaxweyne iyo hal xukuumad, waana midda madaxa xukuumadda uu waajibaadkiisa arrintaas uu gutay.
Xildhibaanada Villa Soomaaliya lagu soo shaacin doono maxaad ula jeedaa? Ileen waxaan ognahay in odayaashii ay xildhibaanadii soo xulayaan, deegaano kala duwana lagu soo xulay xildhibaanada laftarkooda.
Aniga iima muuqato xildhibaanada dowladdu ay hadda oo maaragtay ay qorteenba waa xildhibaano Villa Soomaaliya lagu diyaariyey. Waa wada ogsoonnahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogsoon yihiin, si ay u doortaan madaxweyne diyaaradda lagu geeyo. 2015-kii ayay Galmudugtaa ka daashay. Marka 2019-ka iyadoo la marayo in hanaankii xukuumaddii tan ka horreysay ku fashilanto inay dowladdan raacdo waa waxa runtii nasiib darro ah. Haddii ay shaaciyaanna, waxa la wada ogyahay oo ah in ay xildhibaano qorteen oosan ogeyn shacabka Galmudug, aysan ogeyn odayaasha dhaqanka, aysan war ka haynin, muxuu ahaay ii sheeg, dadkii saami qaybsiga siyaasadeed sida musharaxiinta ayay shaaci doonaan. Mana ahan wax dhaqan geli doona haddii ilaa yidhaah.
Waya Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga dastuurka iyo dib u heshiisiinta baarlamaanka Galmudug. Khilaafaad dhowra oo siyaasadeed oo Galmudug ayaa usoo joogtay oo ahaaba in Xaaf mar xilkii laga qaaday, mar Baasta la magacaabay, mar madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaankii iyo ay aada isku haysteen oo khilaafku u jiray. Ma u muuqataa in khilaafaadkaasi oo idil Galmudug aysan waxba ka baran oo weli khilaafaadka ay ku socoto?
Run ahaantii waa mahadsan tahay, way jirtaa. Khilaafaadkaas waxaa lagu soo afjaray heshiiskii Jabuuti. Cidda khilaafaadkaas iyo heshiiskaas inuusan taabagelin ka shaqaynaysa waxay ahayd xukuumadda hadda jirta. Waxaan rabaa in aan dowladda federaalka ugu baaqo in aysan Galmudug dambe, inaysan Galmudug aysan xamili karin khilaaf dambe. Shacabka Galmudugna waxaan leeyahay u diyaar garooba sidii Galmudug mid ah oo loo dhan yahay loo heli lahaa, qabaa'ilka 11-kana aysan qoybsigooda u heli lahaayeen, sidii laysugu turxaan bixi lahaa. Waxaad ogsoon tahay magaalada Cadaado inay tabasho qabto, dowladdu ay dhagaha ka furaysanayso. Waxaad og tahay gobolka Mudug in uusan isna cabasho qabo, ay dhagaha ka furaysanayso. Waxaasoo dhan waxaa laga gudbi karaa wadajirka, in shacabka iyo hoggaanka Galmudugba loo madax banneeyo inay iyagu masiirkooda ka tashadaan.
Xisbiyo siyaasadeed ayaa jira oo musharaxiin iyaga matalaya ama ku jira ay jiraan Dhuusamareeb oo ay musharaxiin yihiin oo madaxweyneyaala. Xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira loolanka socda lugum ku leeyihiin?
Dabcan qofkii doonaya in uu Galmudug arrimaha ka socda uu qayb ka noqdo waa u furan yahay. Haddeerna anigu ma dhihi karo qayb bay ka yihiin khilaafaadkan, laakiin waxaan isleeyahay waxa loo socdaa waxa weeye in bulshadan la maamulo, ama xisbi ha lagu maamulo ama dad ay ayagu doortaan ha lagu maamulo, laakiin in ay ayagu xisbiyadu ay maanta qayb ka noqdaan sidii Galmudug loo samata bixi lahaa, dowrkaas waxaan isleeyahay inuu u furan yahay.
Dad badan waxay su-aal ka keenaan waxa rasmiga ah oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo Galmudug, amaba aan rahdaya dhanka kale Ahlu Sunna oo loo dhisi lahaa maamulka Galmudug. Ma 35-ta xildhibaan oo ay doonayaan Ahlu Sunna, mise waxaa jira habraaca doorashada wax la isku hayo saxda ah?
Waxaa la isku haya waxaa weeyaan dowrka dowladdu inay ku ekaato Dowrka dowlad goboleedkana uu maaragtay ka soo baxo. Intaas baa la isku haya oo ah sidii lagu heshiiyey oo heshiiska uu tilmaamayo in heshiiska lagu dul shaqeeyo. Inta la isku hayaa waa intaas, dowladduna intaas ay iska indhatiraysaa.
Heshiiska waxaa qayb ka ah sida wararkaan ku helnay 35-ka xildhibaan. Haddii aad qaybsiga deegaanada uu ka hor imaanaya 35-ka xildhibaan la siiyo Ahlu Sunna.
Ma ka hor imaanayo, waa qeex heshiiska qeexaya, wuxuu ku qeexayaa 35-tu ma ahan 35 banaanka laga keenayo, isla qabaa'ilkii baa laga soo dhexulaya. 35 qabaa'ilka laga soo dhexulaya wey, ma ahan 35 qabaa'ilka 11-ka ka madax bannaan maaha.
Waayahay xildhibaane, ugu dambeyn dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed waxay aad ula jahawarsan yihiin waxa ka socda Galmudug, dowladduna ay ku dheeraatay muddo dheer qabsatay arrimaha socda, maamulkiina uu dhismi la'yahay. Baarlamaankii hore la soo shaqeysay, hadda wax socdan waa ka warhaysaa. Galmudug halkay kusii jeedaa?
Waxaan leeyahay Galmudug intaas in la dhiso cidda caqabadda ku ah waa dowladda federaalka. Galmudug haddii ay hesho madax bannaani, yacni waxaan ula jeedaa faragelin la'aan dowladda dhankeeda ah, waxaan u rajeynayaa Galmudug mid ah dhaqaalaheeda la soo baxda, horumar gaarta, degenaansho siyaasadeed gaarta, ayada ismaamusha in la heli doono.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise, guddoomiyaha guddiga dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee baarlamaan goboleedka Galmudug ayuu ahaa oo marti ugu ahaa barnaamijka Wardoon. Waynu kala hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, habraacyada soo baxay iyo qaabka iminka ay tahay in loo wajaho doorashooyinka maamulkaasi Galmudug.